الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: رابعها الردف. Raabicuhaa xuruufta xarafkeeda afraad alridfu, xarafka ridfiga loo yaqaano weeyi. Wa huwa ridfigu xarfun xarfu maddin, xaraf mad weeye oo qabla rawiyi, rawiga hortiisa ahaaday. Rawiga iyo isaga wax u dhexeeya ma jiraan, waana xarfu mad, alif ama ya ama waaw, saddexdaa mid ka mida weeye oo rawiga ka horeeya weeye. Waxaana shardiya markaa inaanay markaa waxa weeye waxba u dhexaynin isaga iyo rawiga. Waxaa loogu bixiyey ridfi liwuquucihi khalfa arawiyi, wuxuu dhacay rawiga waxa weeye markaa liwuquucihi waxa weeye qabla alrawiyi, wuxuu dhacay rawiga hortii. Karadiifi khalfa raakibi daaba, wuxuu ka dhigan yahay sida markaa waxa weeye mid yani marka gabayga dib laga akhriya laga wadaa. Liwuquucihi khalfa arawiy noocaas sax ku tahay, waxaa laga wadaa wuxuu ka dambeeyaa rawiga xagga marka gabayga waxa weeye laga soo akhriyo aakhirka, ileen qawaafidu waa xagga dambe. Karadiifi khalfa raakibi daaba, wuxuu ka dhigan yahay sida markaa mid daba saaran oo ku xiga oo fangashan qof daabad saaran. Qofka fangashan oo kale ayaa loo yaqaana radiif ama ridfi. Waxaa markaa la isku khilaafay xarafka loo yaqaano xarfuliinku ma noqon karaa ridfi sida khawf iyo beyt oo kale, waa waaw iyo ya, waxaa ka horeeya uu kor dhigan yahay. Culimmada qaar baa nacam yidhi oo sidaa qaba, qaarna way diideen. Marka waa la isku haystaa arrinka noocaasa. Waxaa sheekhu uu yidhi: falalifu, aliftu, ka qowlihi, ka qowli shaaciri oo kale weeye: alaacim sabaaxan ayuha talalu lbaali wahal yaaciman man kaana fi lcuusuri alkhaali. Alaa hooy, cim sabaaxan, waxa weeye markaa yacni wanaagsanow, sabaaxan min sabaaxin, subax xaggeed, ayuha talalu, jabad yahow, jabadkii albaali baaba'ayow. Wahal yaciman, waxa weeye markaa ma wanaagsanaanayaa, man kaana kii ahaaday fi lcusuri alkhaali, ay fi lcasri alkhaali, wakhtigii tegey, waxa wakhtigiisu dhammaaday, miyaa wanaag laga sugaya? Marka hadda alkhaali alifta ku jirta ayaa ridfi ah, laamta ka dambaysaana waa rawigii, ya-duna waxa weeye xarfu alwasl. Walyaau ya-duna ka qowlihi, ka qowli shaaciri, hadalku shaacirku yidhi oo kale weeye: bucayda shabaabi casra xaana mashiibu. Bucayda shabaabi, dhalinyarnimo dabadeed, casra xaana, ay fii casri xaana, fii casri xaana mashiibu, waqti uu soo dhowaaday ciradu. Markaa mashiibu ba'du waa rawigii, ya-duna waa ridfigii. Walwaawu wowduna ka qowlihi, ka qowli shaaciri bay ahaatay: qad ashhaduu alghaarata shacwaa'an taxmilunii jardaa'u maaruuqatu laxyayni surxuubu. Wayn soo marray beytka macnihiisa. Surxuubu ba'du waa rawigii, wowga ka horeeyaana waa xarfu ridfi. Waxaa markaa culimmadu ay baraarujiyaan waxa weeye qasiido keliya waxaa ku bannaan in ridfigu marna uu ya noqdo, marna wow noqdo, way bannaan tahay. Laakiin aliftu labadaa midna ma raacdo. Alif iyo wow lama ogola markaa inay ku kulmaan qasiido keliya iyagoo ridfi ah. Alif iyo ya-na ma kulmi karaan. Marka aliftu labada kale waxa weye markaa lama kulanto. Sababtuna waxay tahay lituuli maddiha, madkeeda ayaa dheer. Sidoo kale wa cadami mujaanasati alfatxati lilkasrati waddamma, waxaan la jinsi ahayn fatxada ayaan la jinsi ahayn oo aan ku habboonayn kasrada iyo dammada. Marka ma bannaano inaad kulmiso qahaar iyo khafaar iyo jabbaar, inaad la kulmiso Waxa weeye tusaale ahaan kabiir, khabiir, basiir amaba ghafuur iyo waxa la midka ah. Waxaa jirta markaa meelo takhyiir galay awgeed ay waajib tahay in la helo waxa weeye ridfiga. Waxaa ka mid ah aldarbu almaqtuucu min albasiiti waalkaamili waalrajaz, darbiga qadcigu ku jira ee basiidka iyo kaamilka iyo rajaska buxuurtaas. Basiidku waa sida mustafcilun faacilun mustafcilun faacil. Basiidkuna waxa weeye mutafaacilun mutafaacilun mutafaacil. Rajaskuna waxa weeye mustafcilun mustafcilun mustafcil. Waxaa ka mid ah aldarbu almaqsuuru min almadiidi waalramali waalkhafiifi waalmutaqaarib, darbiga uu ku jiro qasrigu sida madiidka faacilaatun faacilun faacilaat, ramalka faacilaatun faacilaatun faacilaat, khafiifka faacilaatun mustafcilun faacilaat. Waxa weeye markaa iyo mutaqaaribka oo noqonaya facuulun facuulun facuul. Sidoo kale aldarbu almaxduufu min altawiili waalhazaj, darbiga uu ku jiro xadfigu baxru tawiil iyo hazaj. Tawiilku wuxuu noqonayaa facuulun mafaaciilun facuulun mafaaci. Alhazajna wuxuu noqonayaa mafaaciilun mafaaci. Sidoo kale aldarbu alabtaru min almadiidi waalmutaqaarib, darbiga uu ku jiro batrigu ee madiidka iyo mutaqaaribka labadaa baxriba ah. Madiidku waa sida faacilaatun faacilun faacil, mutaqaaribkuna waxa weeye facuulun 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 fac. Sidoo kale aldarbu almudayalu min albasiiti waalkaamil, darbiga uu ku jiro tadyiilku ee basiidka iyo kaamilka ah. Basiidku waa mustafcilun faacilun mustafcilaan, kaamilkuna waxa weeye mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah aldarbu almawquufu min alsariici waalmunsarix, darbiga waqfigu uu galay ee sariica iyo munsarixa ah. Sariicu waxa weeye mustafcilun mustafcilun mafculaat, munsarixuna waxa weeye mustafcilun mafculaat. Waa marka uu galo waxaa loo yaqaano manhuug ama nahki uu galo. Waxaa markaa sheekhu uu yihi raximahullah, waxa uu yidhi: khaamisuha, keeda shanaad, alta'siis waa ta'siis. Wa huwa ta'siisku alifun waa alif beynahu iyada iyo wa beyna arawiyi rawiga uu u dhexeeyo xarfun xaraf. Ta'siisku waa alif iyada iyo rawiga uu u dhexeeyo xaraf. Xarafka waxaa shardiya inuu yahay saxiix, yushtaratu an yakuuna hada alxarfu saxiixan, waa inuu caafimaad qabo, waayo wuxuu u dhexeeyaa alif buu ku xigay leene, alif baa ka horeysa, marka ma kulmi karaan laba xaraf oo xarfu mad ah. Waa inuu saxiix yahay, waana xarafka loo yaqaano dakhiilka, insha Allah in gaari doono. Alif ay u dhaxayso iyada iyo rawiga xaraf saxiixa. Wa yakuunu waxa uu noqonayaa ta'siisku min kalimati rawiyi, kelmadda rawiga mid ka mida ayuu noqonayaa. Ka qowlihi, ka qowli shaaciri, hadalku shaacirku yidhi oo kale weeyi: walaysa cala alayaami waddahri saalimu. Waddahri waa la kasrinaya. Walaysa ma ahaanin saalimu mid badbaadiya cala alayaami maalmaha ee korkeeda iyo wadahri waqtiga, yacnii qof maalmaha iyo waqtiga dhibkooda ka badbaaday ma ahaaninoo ma jiro. Hadda saalimu miimku waa rawigii, laamkuna wuxuu noqonayaa xarafka u dhexeeya ta'siiska iyo rawiga, waana dakhiilka. Alifka kasii horeeya ayaa noqonaya xarfu ata'siis. Xaaladan oo kale inuu ta'siis yahay waa bilijmaac. Waa goorma? Haddii ta'siisku ka mid yahay min kelimati rawiyi, waa la isku waafaqsan yahay xaaladan. Wa kownuhu ta'siisan waajiban fi hadihi alxaali bilijmaac weeyi, waa la isku waafaqsan yahay. Tusaalaha waad eegi kartaa, saalimu alifta ku jirta saa ayaa ta'siiskii ah, miimkuna waa rawigii, kelmad bay ku wada jiraan. Inuu xaaladaa yahay ta'siis waa bilijmaac. Wa min gayrihaa buu noqonaya, wa min gayri kalimati rawiyi, kelmadda rawiga waxaan ahayn buu noqonaya, oo kelmad kale ayuu geli karaa ta'siisku oo aan ahayn kelmaddii rawiga.
Xaaladan oo kale khilaaf baa ku jira inuu noqonayo ta'siis iyo in kale. Wa min gayrihaa buu noqonayaa buuhi. In kaana haddii uu yahay alrawiyu, rawigu haddii uu yahay damiiran damiir. Markuu sheego tusaalahana wuxuu yidhi aw bacdahu, ama uu barhkii noqdo. Yacni labada xaaladood tacliiqa waxaa idinku qoran ay min gayri kalimati rawiy, fayakuunu ta'siisan buu noqonayaa waajiban aydan sidoo kale cala alraajixi, sida xoogga badan, fii xaalayni faqad, laba xaaladood oo keliya. Waynu garannay xaaladda haddii xaaladdii hore waxay ahayd haddii uu kelmadda rawiga ku jiro, imaka laakiin kelmad kaleu ku jira. Kol hadduu kelmad kale ku jiro, laba xaalo wuxuu noqonayaa ta'siis waajib oo ay tahay in lasoo celceliyo ilaa aakhiri alqasiida. Labadaa xaaladood wixii ka soo hadhay ma noqonayo waxa weeye ta'siis waajiba. Marka labadiibuu sheekhu sheegay. Marka wuxuu yidhi wa min gayriha in kaana arawiyu damiiran, waa xaaladda hore haddii rawigu uu yahay damiir oo rawigiibaa damiir ah. Markaa kol hadduu damiir yahay rawigu oo keligii uu damiir yahay, kelmadda ka horeysana uu ku jiro ta'siiskii, waa waajib. Ka qowlihi, ka qowli shaacir weeyi: Alaa laa talumanii kafa allawma maa biya fama lakuma fi llawmi khayrun walaa liya alam taclama ana almalaamata nafcuha qaliilun wamaa lawmi akhi min simaatiya. Alaa laa taluumaani, alaa hooy, laa taluumaanii, hay canaanina, yacni aniga markaa waxa weye canaanta iga daaya. Kafaa waxa ku filaaday allawma canaan waxa ku filan maabiya waxa aniga igu sugan. Famaa lakumaa idinmuu sugnaanin fi llawmi canaanta dhexdeeda khayrun wax wanaaga, wax wanaaga ma haysaan. Walaa liya anna markaa waxa weeye iguma sugnaanin. Alam taclama miydaan ogeyn ana almalaamata canaanta nafcuhaa waxtarkeedu qaliilu inuu yar yahay. Wamaa lawmi canaantaydu ma aha akhi walaalkii aan canaantaana min simaatiya waxa weeye markaa tilmaamahayga markaa kama mid aha iyo sifooyinkayga. Hadda haddaynu eegno labada beyd, beydka hore ayaa waxa weeye ta'siiskii iyo rawigii ay kala galeen laba kelmadood. Hadda walaa kelmadda aakhirkeeda alifta ku jirta waa ta'siiskii, liya ya-dana waa rawigii. Marka waa laba kelmadood. Hase ahaatee labada kelmadood kelmadda dambe oo rawigu uu ku jiraa waa damiir, waana damiirka ayaa waxa uu yahay rawiga laftiisa. Waayo liya bal hadda laamku waa xarfu jar, isaga iska tuur, maxaa soo hadhaya? Miyaanay ya ahayn? Aliftan dambena waxa weeye waa xarfu itlaaq, iyadana tuur. Ma soo hadhaysaa ya keliya? Ya-daasi miyaanay ahayn rawigii? Idan rawigii keligii buu yahay damiir meel taagan. Waa ya-du waa yaa lmutakalim, waana damiir. Marka kol haddii waxa weeye rawigii uu yahay damiir keligii meel taagan, alifta ta'siiska ahi walow kelmad kalaba ha gashay waa waajib in lasoo celceliyaa. Marka walaa liya waaba lasoo celiyo beydka dambe wamaa lawmi akhi min simaatiya. Waa adiga arkaya rawigu waa ya-da, taada ka horeysa waa dakhiilkii, alifka kasii horeeyana waa ta'siiskii. Waxaa sheekhu uu yidhi aw bacdahu, ama uu noqdo barhkii. Bacdahu wuxuu ka wadaa bacda rawi, bacda damiirin, damiir barhkii. Wadalika mithaalaka qowlihi, hadalku shaacirku yidhi weeye: Wain shi'tumaa alqaxtumaa wanatajtumaa wain shi'tumaa mithlan bimithlin kamaa humaa wain kaana caqlan facqila liakhiikumaa banaati makhaadin walfisaala almaqaadima. Wain shi'tumaa haddii aad doontaan, alqaxtumaa waxa weeye markaa qaadateen iyagoo markaa riman, yacni iyagoo markaa riman ayaad qaadan doontaan. Aw ama wowdani bimacnaa aw, nusakha qaarna aw baa ku qoranba. Aw amaba ee waxa weeye markaa waxa weeye natajtuma iyagoo markaa dhalay ayaad qaadan doontaan. Wain shi'tumaa haddii aad doontaanna mithlan bimithlin, Mid markaa mid kastaba midka u dhigma haddii aad doontaan, kamaa humaa sida yihiinna, ay fakhudaa qaata. Wa in kaana haddii uu yahay caqlan, haddii waxa aad rabtaan uu yahay waxa weeye mag, facqilaa u mag dhowda liakhiikumaa walaalkiin banaati makhaadin, waxa weeye markaa qaalmo waxa weeye markaa ina hooyo uurley ah, walfisaala iyo nirgo, nirgaho almaqaadima, yacni waxa weeye horjoog ah oo wanaagsan ama isir fiican. Hadda kamaa humaa damiirku hadda humaa waa damiir dhammaantii, saddexda xaraf waa damiir, laakiin rawigu waa miimka. Marka rawigu wuxuu noqday xaraf ka mid a xuruuftii damiirka. Ha'da iyo miimka iyo aliftu saddexdu waa damiirkii xuruuftiisa, miimkuna waa rawigii oo ka mid a xuruuftii damiirka wax ka mid a. Kamaada ka horeysa alifta ku jirta waa ta'siiskii. Marka hadda damiirku, hadda rawigu ma aha damiire, waa bacdu xuruufi damiir, bar ka mid a xuruuftii damiirka. Marka xaaladan qudheeda waa ta'siis waajib ah. Inuu waajib yahay waxaa kuu caddaynaya beytka ka dambeeya, waaba lagu sheegayba almaqaadima, miimku waa rawigii, daalku waa dakhiilkii, aliftuna waa ta'siiskii. Waxa uu yidhi saadisuhaa xarafkeeda lixaad addakhiilu dakhiil weeye. Wa huwa dakhiilkuna xarfun waa xaraf mutaxarikun xarakaysan oo bacda ta'siisi ka dambeeya ta'siiska. Wadaalika mithaala kalaami saalimu, kalaami saalimu, laamtii saalimu ahayd oo kale weeye ku jirtay. Hadda dakhiilku waa xaraf xarakaysan buuri oo ka dambeeya ta'siiska, horey u soo maray. Xarafkan waxaa shardiya inuu yahay saxiix, inuu yahay mid caafimaad qaba ayaa shardiya. Waxaa markaa loogu bixiyey bay yidhaahdeen waxa weeye dakhiil liwuquucihi bayna xarfayni khaadicayn limajmuucatin min ashuruud. Wuxuu dhex dhacay laba xaraf oo waxa weeye markaa shuruud gaara loo dhigo, fii xiini annahu laa yakhdacu lishuruutin mithla shuruutihimaa, iyadoo la og yahay oo ay xaalku uu yahay inaanu shuruuddaasoo kale isaga aan loo dhigin. Fashaabaha adakhiila cala alqowm, wuxuu shabahay qofka soo galeetiga ee dadka soo dhex gala ee aan ka mid ahayn. Xaqiiqaduna waxay tahay annahu laa yalzamu bilaazimin, annahu laysa bilaazimin iltizaamuhu bicaynihi fi lqasiida. Xarafkaa laf ahaantii in lagu soo celceliyo gabayga waajib ma aha, bikhilaafi gayrihi min xuruufi alqaafiya. Taana wuxuu kaga duwan yahay isaga waxaan hayna xuruufta qaafiyada ah. Macnaheedu waxa weeye xarafka dakhiilka ah haddii uu miimkaa noqdo beydka hore, in miimkaa lagu soo celiya waajib maaha. Miim buu noqon karaa, nuun, ra, xa, wuxuu doona ha noqdo, dhib ma laha. Markaa dakhiilka wuxuu ku tusaaleeyey saalimu beydkii ay ku jirtay, walaysa cala alayaami waddahri saalimu. Saalimu miimku rawi buu ahaa, aliftuna waxay ahayd ta'siis, laamka dhexda ku jira ayaa noqonaya dakhiil. Waxaa sheekhu uu yidhi athaalithu xarakaatuhaa, nooca saddexaad ee ka mida qaybihii waxa weeye qaafiyadu waa xarakaadkeeda, xarakaatulqaafiya. Wa hiya xarakaadkuna sittun lix weeye, waa lix xarako. Awaluhaa ta ugu horeysa waxay tahay almajra, majraha weeye. Wa huwa majruhuna xarakatu rawiy, rawiga xarakadiisa weeye, rawigii almutlaqi sii daysnaa. Rawiga sii daysan waxaa laga wadaa almutaxarik, rawiga xarakaysan. Markaa rawiga xarakaysan xarakada saaran baa lagu magacaabaa majra. Tusaale ahaan oo kale marka waxa weeye aynu leenahay yaa daara mayata bilcalyaa'i fasanadi aqwat wataala calayha saalifu labadi. Abadi daalka kasraha saaran ayaa noqonaya majraa. Majraha waxaa magacaa loogu bixiyey liannaha mabda'u jarayaani alxarakati fi lwasli, waa meesha ay ka bilaabato xarakada wasligu, xarakada wasliga ee waxa weeye markaa ee ka dambaysa rawiga, barta ay ka bilaabanaysa weeye. Hadda markaan leeyahay saalifu labadi, daalku waa rawigii, waxaa ka dambeeya waa ya oo dee waa xarafkii waxa weeye markaa waxa weeye waa xarafkii la odhan jiray wasliga. Marka wasligan waxa ku gaadhsiinaya waa xarakadan saaran waxa weeye majraha lagu magacaabee saaran rawiga. Waxa uu yidhi thaaniiha Keeda labaad ama xarakada labaad annafaadu waa nafaad, wa huwa nafaadkuna xarakatu haai lwasli, xarakada haa-ul wasliga weeyi. Haa-ul wasliga hore waxaan usoo marnay inay laba xaalad leedahay, ima an takuuna saakina wa ima an takuuna mutaxarika. Hadday tahay saakina dee xaraka ma lahaba, hadday tahay mutaxarikana kasra iyo fatxa iyo damma intaba way lahaan kartaa. Marka xarakadaasaa lagu magacaabayaa nafaad. Tusaalu bixiyey ka yuwaafiquhaa oo kale weeye, beydkii ay ku jirtay yuwaafiquhaa, yuushiku man fara min maniyatihi fii bacdi khiraatihi yuwaafiquhaa, ha'daa hadda fatxada saaran weeye. Wa yuxsinuunahu beydkii ay ku jirtay waxa weeye fayaa laa'imi dacli ugaali biqiimati faqiimatu kuli nnaasi maa yuxsinuunahu, haada damada saaran weeye. Iyo wa naclihi beydkii ay ku jirtay kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi, hada kasradeeda weeye. Waxaa loogu bixiyey nafaad lianna bihadihi alxarakati tatimu alxarakaatu wa tanqadi, xarakadan bay ku dhammaataa xarakaadku oo wax xarako oo ka dambeeya maba jiraba, lianna annafaada huwa alinqidaa'u waltamaam, nafaadku waa dhammaystiranka iyo gebagebada. Marka xaraka ka dambaysa ma jirto, waayo keliya waxa ka dambeeya waxa loo yaqaano alkharuuj, kharuujkuna dee xaraka ma lehee, wuxuu leeyahay keliya sukuun. Waaye waxa uu yidhi thaalithuhaa, keeda saddexaad waxa weeye alxadwu, xadwi weeye. Wa huwa xadwiguna xarakatu maa qabla aridfi, waa xarakada waxa ka dambeeya ridfiga, ka xarakati baa'i albaali, sida xarakada ba'da ku jirta albaali, wa shiini mashiibu, iyo shiinka ku jira markaa mashiibu, iyo waxaa'i surxuubu, iyo xa'da surxuubu ku sugan. Xadwi waxaa loo yaqaanaa ridfiga waxa ka horeeya xarakadiisa. Ridfigu dee mar ya buu noqon karaa, marna alif, marna waaw. Xarakada ka horeysaana marba waxay noqon kartaa mar fatxa, marna dama, marna kasra. Marka wuu tusaaleeyo sida ba'da albaali ku jirta, oo halkii uu lahaa alaacim sabaaxan ayuha talalu lbaali. Marka ba'da hadda ilaan alifku waa ridfigiiyo ba'da ka horeysa fatxada saaran weeye. Iyo shiinu mashiibu waxa weeye markaa xarakada saaran waa kasre eh. Mashiibu ya-du waa ridfigii, shiinka waxa saaran kasre, marka wuxuu noqonayaa xadwi, oo waa beydkii ku jirtay buucayda shabaabi casra xaana mashiibu. Iyo waxaa'i surxuubu, xada surxuubu damada saaran, wowgu waa ridfigii, xada waxa saaran dama oo waa xadwi. Waa beydka ku jirtay waxa weeye qad ashhadu alghaarata shacwaa'a taxmilunii jardaa'u macruuqatu laxyayni surxuubu. Waxa uu yidhi raabicuhaa, keeda afraad, alishbaacu waa ishbaac, wa huwa ishbaacuna xarakatu dakhiili, waa xarakada dakhiilka. Wadalika mithaala ka kasrati laami saalimu, laamta saalimu kasradeeda oo kale weeye, wa damati faa'i tadaafuc, iyo damada fa'da ku jirta atadaafuc, wa fatxati waawi tataawali, iyo fatxada wowda ku jirta tataawali. Waxa uu tilmaamaya halkan ishbaac. Marka intiina ishbaaca sheegin, xadwiga maxaa loogu bixiyey xadwi? Xadwiga wax xadwi loogu bixiyey bay yidhaahdeen liannaha tuxaadi ghaaliban alridfa aladii bacdaha, badanka waxay la siman tahay ridfiga ka dambeeya la siman tahay, oo sinaanshu wax kale maaha e, yacni maadaama wax u dhexeeya aanay jirin, waxa weeye markaa oo ridfiga iyo iyadu waxba aanay u dhexaynin, xaggaasay ka siman yihiin. Marka waxa loo bixiyey xadwi. Hadda wuxuu sheegaya ishbaaco. Ishbaacu waa xarakada dakhiilka. Dakhiilku muxuu ahaa? Xaraf saxiix oo u dhexeeya ta'siiska iyo ridfiga, ta'siiska iyo waxaan leeyahay iyo rawiga, xarafka saxiixa u dhexeeya xarakaduu leeyahay, mar waa kasre, mar waa dama, marna waa fatxa. Saddexda xaraka waxaa lagu magacaabayaa ishbaac. Hadda saalimu kasraha saaran laamta waa ishbaac, attadaafuci fa'da damada saarani waa ishbaac, tataawali wowga fatxada saarani waxa weeye ishbaac. Wuxuu yihi khaamisuhaa, keeda shanaad, alrasu rasi weeyi. Wa huwa rasiguna fatxatu maa qabla ta'siis, waa fatxada waxa ka horeeya ta'siiska. Ta'siisku waa alif mar kastaba, alifna waxaa ka horeeya shaki la-aan waa fatxa uun. Si awgeed wuxuu yihi fatxatu maa qabla ta'siis. Kol haddii ay fatxa tahay oo wax isbedelaya aanay jirin, Maxaa magaca looga bixiyey? Wax faa'iida a weyn ma laha. Ka fatxati siini saalimu, sida fatxada siinta ku sugan saalimu oo kale weeye. Hadda saalimu miimku waa rawigii, laamkuna waxa weeye dakhiilkii, aliftuna waa ta'siiskii. Siinka kasii horeeya fatxada saaran ayaa lagu magacaabayaa rasi. Rasigu markaa wax faa'iida a weyn kuma fadhiyo, waayo lianna maa qabla alalifi laa yakuunu ilaa maftuuxan, fatxa waxaanan ka horumari mayso. Maxaa markaa loogu bixiyey rasi? Waxay leeyihiin lianna arasa ma'khuudu min qowlihim rasastu shay'a. Rasiga waxaa laga soo qaatay hadalka yidhaahdaan shaygii baa markaa waxa weeye bilowday oo aan yacni si markaa waxa weeye qarsoon markaan u bilaabay, oo waa alibtidaa calaa khafaa, waa bilowga shayga la bilaabo iyadoo si qarsoon loo wado. Lianna hadihi alfatxata bidaayatu lawaasim alqaafiya, waayo fatxadani waxyaabaha qaafiyada waajibka u ah ayay bilowga tahay, oo waa shayga ugu soo horeeya, waayo waa shayga ugu baalleeyaba, ta'siiskay dhinacaa kasii xigtaa welibana. Marka waa shayga ugu horeeya ee aad soo gelayso markaad soo akhrido beytka, sidaasaa loogu bixiyey. Waxa uu yidhi saadisuhaa, keeda lixaad, altawjiihu waa tawjiih, wa huwa tawjiihu xarakatu maa qabla arawiyi, rawiga waxaa ka horeeya xarakadiisa weeyi, rawigii almuqayadi sukuunsanaa. Rawigu laba qaybood buu ahaa, inuu yahay muqayad iyo inuu yahay waxa weeye mutlaq. Markaa markuu muqayad yahay waa markuu saakin yuu reeban yahay. Rawiga reeban waxaa ka horeeya xarakada saaran, sawaaun kaanat fatxatan aw damatan aw kasratan, waxaa lagu magacaabaa tawjiih. Ka qowlihi, ka qowli shaacir uu yidhi weeye: xataa idaa janna adalaamu wakhtalat jaa-uu bimadqin hal ra'ayta di'ban qaad. Xataa idaa janna, mar alliyaala markii uu madoobaaday, xataa idaa janna, ilamaayo uu madoobaaday, addalaamu mugdigii, oo wakhtalata uu isku dhex darsamay, ayaa jaa-u ay la yimaadeen bimadqin, waxa weeye barax la isku barxay. Hal ra'ayta, madqigaasoo sifatuhu tilmaantiisu ay tahay, hal ra'ayta ma aragtay, addi'ba yey ma aragtay, qad weligaa ma aragtay yey. Marka hadda qad kelmaddaas ayuu ku jiraa waxa weeye waxa loo yaqaano waxa weeye tawjiih, waayo qad ta'du waa rawigii oo reeban, waxaa ka horeeyo qaafka ah fadxada saaran baa lagu magacaabayaa tawjiih. Hadday noqoto kasrana waa la mid, hadday noqoto damana waa la mid. Tawjiihna waxaa loogu bixiyey waxa weeye liana ashaacira lahu alxaqu an yuwajihahu ilaa ayi jihatin shaaa min alxarakaat, waayo shaacirku wuxuu ikhtiyaar u leeyahay inuu u jeediyo halkuu doono oo xaraka ah, xaraka alliyaala xarakuu doono inuu ka dhigo. Fatxu qofuu ka dhigi karaa, kasru ka dhigi karaa, damuu ka dhigi karaa. Waxaa laga hadlaya xagga bilowga hore, laakiin hadhow dee waa inuu tii uu doortay uu ku wado. Allaahumma fatxada, waxaan leeyahay kasrada iyo damada iyadu waa caadi, in mar laga dhigo dama marna kasra laga dhigo waa iska caadiyo. Wasinaadu qad xasun waa kii lahaa naadimku. Laakiin alif waxaan leeyahay fatxa inuu mar damo raaciyo marna uu kasro raaciyo, iyadu waa sinaadu tawjiiho, waa ceebde. Laakiin marka hore qofku gabayga bilaabayo ayuu ikhtiyaar leeyahay. Halkaa insha Allah inoogu joogo. Sala Allahu calaa Muxamed waali Muxamed.